Daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarintii naga mudan ee hawada inaga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aad iga barateen. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Qodobada haddii Allah uu sare leh ogolaado barnaamijka iyagan Raadraac oo ah mid aanu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka, waxaa ka mid noqon doona maanta kalfadhigii ay yeesheen golaha aqalka sare ee Soomaaliya waxa ay uga doodeen sharciga statiticaska oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa sharcigaas iyo ka doodistii maanta senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay kalfadhigoodii maanta kaga hadleen. Waxaa ka mid noqon doona qodobada kale ee aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doono magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagreen. Halkaas waxa uu xarigga uga jaray mashaariic maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu ka hirgeliyey. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayay kulan ku yeesheen. Waa gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir waxay kaga hadleen isdhexgalka bulshada iyo nabadda ka jirta caasimadda, taasoo suuro gelisay in ay hadba jamco booqdaan mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ay isugu tagaan iskuna xog wareystaan waxyaabihii uu qabsoomay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo waa mar kale iyo Raadraac. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilaabano magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa maanta booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay gobolkaas uu ka mid yahay gobolada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Halkaas madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waxa uu xarigga uga jaray mashaariicyo horumarineed oo uu maamulka gobolka Shabeellada Hoose halkaasi ka hirgeliyey. Intii booqashadu ay socotay sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulamo la qaatay qeybaha bulshada iyo maamulka gobolka. Balse aan faahfaahin dheeraada uga helno gobolka iyo booqashadii maanta madaxweyne Laftagareen, waxaa qadka telefoonka gobolka Shabeellada Hoose haatan si toos ah ugu jira wariye Maxamed Cumar Jubba oo ka tirsan warbaahinta dowladda. Wariye Jubba, haddii aad maqasho soo dhawow marka hore.
Sugaal waan dhawahay, aad mahadsantahay.
Warbixin ama faahfaahin naga siisaa socdaalkii maanta madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ee gobolka Shabeellada Hoose uu ku booqday, gaar ahaan magaalada Marka, iyo waxa uu la xiriiray. Maxamed Cumar, haddii aad maqasho bal faahfaahin naga sii socdaalkii maanta madaxweynuhu ku gaaray magaalada Marka iyo waxii uu la xiriiray.
Sugaal, waan ku maqlaa si wanaagsan. Hadaad maqasho, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Laftagareen booqashadii saddexaad tan iyo markii xilka madaxweynaha uu qabtay Koonfur Galbeed wuxuu ku tagay degmada Marka oo xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ah. Dhanka kalena marka loo eego Koonfur Galbeed ah magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedkaas. Marka dhowr sano waxaa ka socday dagaal qabaa'il iyo mid argagixisada Shabaabba lagula dagaalamayay. Marka sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid soo kabanaysa oo sidii tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaaladaas tagay uuna ka hirgeliyey nabad waarta, islamarkaana maleeshiyadii dagaalamayay uu daaraha kasoo dejiyey, si wadarna loo u wada howlgalaan, nabadana ay ugu shaqeeyaan. Magaalada isbedelo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya ayay soo galaysay. Horey waxaa u tagay wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada boqolaal qof kula hadlay nabadda inay ka shaqeeyaan, horumarkana ku dhiirigeliyey. Marka laga soo tago si guud xaaladeeda marka hadda waa ay wanaagsan tahay. Magaalada nabdoon waaye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan, booliiskaa ka howlgala, asluubtaa ka howlgasha, nabad sugidyaa ka howlgasha, maamulka degmada si buuxa u shaqeynaya, hay'adihii samafalka jooga, maamulka gobolka ayaa korjoogteen intaaba ku haya. Maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed tagay magaaladaasna, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka fuliyey mashaariic waaweyn oo muhiim u ah Dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Dhanka kalena bilow fiican waa horumarka ay Marka hiigsanayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, senataro aqalka sare ka tirsan iyo maamulka Koonfur Galbeed mas'uuliyiin ka tirsan. Maamul gobolka hore wuxuu u hirgeliyey degmada xarunta degmada oo hab casri loo dhisay, suuqyada kawaanka iyo qudaarta oo muhiim u ah bulshada maadaama magaalada hadda ay soo kabanaysaa la dhisay. Waxaa sidoo kale maamulku uu dhisay iskuulkii magaalada oo ardayda wax ku baranayeen. Sidoo kale maamulku wuxuu dhisay deegaanka Ceel Jaale, maamulka ka dhisan xarunta ku shaqeyn lahaa. Mashaariicdaas la fuliyey iyo idaacaddii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ayadana oo idaacadda Marka maanta ayadana xarig madaxweynaha uu ka jaray. Intaas mashruuc la fuliyey maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya xariga ka jaray. Waxa uu bulshada ku dhaqan Marka uga mahadceliyey sida wanaagsan ay dowladdii maamulka ula shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale kormeeray mashaariicyada xarigga uu ka jaray. Waxa uu bogaadiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo shaqadan qabtay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu goob fagaaro uu kula hadlay dadka magaalada Marka, isagoo sheegay in mashaariic kale oo horumarada magaalada la xiriira ee maamulku soo wado. Wuxuu sheegay in horaantii dhamaadkii sanadkii hore ee magaalada Marka yimaado uu ballan qaaday in garoonka kubadda cagta la dhiso, lacagteeda uu hayo madaxweynaha iminka oo wasaarihii uu wareejiyey, garoonkana sida ugu dhaqsiyaha badan la dhisi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in garoonkii diyaaradaha magaalada Marka la dhisi doono, mashaariicyo badanna ay soo socdaan. Marka waxa uu sheegay in Marka ay hadda weji kale oo nabad iyo xasilooni iyo wada noolaansho ay yeelanayso. Marka si guudna waxa uu sheegay in mashaariicdan ay anfacayso bulshada, loona baahan yahay inay ilaashadaan nabadda ay haystaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray booqashooyin kala duwan oo ay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku gaareen magaalada Marka. Markana waxay ka mid tahay goobaha kasoo kabanaya burbur ay Al-Shabaab oo soo maamulay beri ay u geysteen, dagaalo sokeeyey ayaa ka dhacay dhowr kol. Marka mashaariicyada maanta xarigga uu ka jaray madaxweynaha uu gobolku hirgeliyey, baahiyihii dadka ay usoo bandhigi jireen madaxda dowladdu markii halkaasi ay booqdaan ma yihiin kuwo dabooli kara?
Sugaal, horta magaalo markii ay kasoo kabanayso ama ay kasoo kabanayso iyo colaad, 100% waxay u baahan tahay dhinac kasta in laga xaliyo. Hase ahaatee maamulkii gobolka iyo si guudba dowladda Soomaaliya hadda waxa ay fiiriyeen baahiyaha aasaasiga ah ee hadda ay bulshada u baahan yihiin, oo ay kamid ahayd xaruntii degmada, suuqii, kawaankii iyo sidoo kale meelaha kale ugu muhiimsan. Welina baahida way jirtaa, madaxdiina waxay ku howlan yihiin inay dhamaystiraan.
Maxamed Cumar Jubbo, faahfaahin waxaad naga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhaca, maadaama aad tahay wariye u dhuunduleelo gobolkaas. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada xoogga ay ka fuliyeen. Waxaa jiray goobo istaraatiiji ahaa iyo bartilmaameedyo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen oo ay ciidanku u dhaceen. Bal nooga warbixi iyagana.
Howlgallada socda gobolka waxay u socdaan laba dhinacba. Waxay ka socdaan qeyb dhinacan howlgallada waxay ka socdaan laba dhinac oo ama habka laba dhinac bay u socdaan. Mar waxay u socdaan in maleeshiyada Shabaab xagga hawada laga duqeeyo gaadiidka ay wataan iyo fariisimahooda. Dagaalna waa midka lugta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadooda ay wadaan. Waxaa ugu dambeysay in ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee operation ama howlgal ka sameeyeen degmada Tooro, deegaanka aan dhehe deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, ay ku dileen madaxii maxkamadaha argagixisada Al-Shabaab ee xukunada beenta iyo raadka aan lahayn fulin jiray. Sidoo kale dhinaca iyo xeebta howlgalaha ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaxiibadooda iyagoo kaashanaya ay wadaan. Sugaal, howlgallo muuqda oo ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed saaxiibadooda ay wadaan gobolkaas ka socdo. Tanina waxay muujinaysaa in Shabaab laga cirib tiri doono dhowaan gobolka Shabeellaha Hoose, awoodooduna hadda ay wiiqantay mar hadiiba Torotoro oo xaruntii ugu dambeysay ee naf lacaariyaasha ay ku sugnaayeen ciidankii xoogga ay operationa ka sameeyeen khawaarijta ka tirsan argagixisada Shabaabna ku dileen. Howlgallada way socdaan.
Waxa qorshaysanna kolley ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya ayaa qorshaha gacanta ku haya. Hase ahaatee waxaa hadda muuqda in Shabaab awooddoodii lasoo ciribtiray.
Maxamed Cumar Jubba, wariye ka tirsan warbaahinta dowladda, magaalada Marka ayuu igala hadlayay, halkaasoo maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu booqasho ku tegay, mashaariicna ka hirgeliyey. Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana aan soo qabto kalfadhigii lixaad kulankii 30aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta qabsoomay. Waxaa looga dooday sharciga statistikiska qaranka oo ay wasaaradda qorsheynta ay soo diyaarisay. Halkaas kusimaha guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenna ah Senator Maxamed Cusmaan Faarax ayaa ugu horeyn sharcigaasi golaha ka hor aqriyey una faahfaahiyey qodobadiisa, iyo halkaa kadibna ay ka doodeen qodobadaas uu soo jeediyey oo uu dhigayo sharciga statistikiska qaranka ee wasaaradda qorsheynta ay soo diyaarisay.
Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku Golaha Guud ee Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka istatiistikada qaranka. Hordhac: Hindise sharciyeedka istatiistikada qaranka wuxuu soo gaaray golaha aqalka 4tii Novembar sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo la marsiiyey akhrinta koowaad 11kii Novembar 2019kii, sida waafaqsan qodobka 44aad xarafkiisa labaad ee xeeroosaadka aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa 23kii Novembar 2019kii si rasmi ah ugu gudbiyey hindise sharciyeedkan guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 45aad qodob xarafkiisa koowaad ee xeeroosaadka aqalka, isagoo faray in guddiga inay uga howlgalaan hindise sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaasna mariyaan habraaca shuruucda ee golaha. Marxaladaha uu soo maray hindise sharciyeedka: 2dii Disembar 2019 guddigu wuxuu la tashaday sida ugu habboon ee looga howlgeli lahaa hindise sharciyeedkan. 5tii Disembar 2019kii guddiga isagoo kaashanaya garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyey afarta cutub ee ugu horeysa hindise sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka koowaad, kan saddexaad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad. 7dii Disembar 2019kii guddigu wuxuu sii waday akhrinta hindise sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka 11aad, qodobka 14aad, qodobka 16aad, qodobka 17aad, qodobka 21aad, qodobka 22aad iyo qodobka 23aad. 8dii Disembar 2019kii guddigu wuxuu sii waday akhrinta hindise sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey haddana qodobka 24aad, qodobka 32aad, qodobka 33, qodobka 35, qodobka 38, qodobka 40 iyo qodobka 48. 9kii Disembar 2019kii guddigu wuxuu soo gabagabeeyey akhrinta hindise sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka 50aad, 52, 59 iyo 63. Wax ka beddelka hindisa sharciyeedka: guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socda. Qodobka labaad oo ku saabsan erey bixinta sharciga waxaa loo sameeyey lambar 1 ilaa 38. Taariikhda taariikh tirsiga 10aad ee qodobka labaad, ereyga documenti waxaa fasiraadiisa lagu soo kordhiyey muuqaalada, codadka iyo wax kasta oo loo adeegsan karo tixraac. Isla qodobka labaad tirsigiisa 34aad hagaajin qaab qoraal ah ayaa lagu sameeyey.
Mudane wasiir.
Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku Golaha Guud ee Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedo.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dood muhiim ah ka yeeshay intaa dabadeed hindisa sharciyeedkan. Qaar ka mid a oo golaha ka hor hadlayna sidan ayay hadaladoodu u dhaceen.
Mudane wasiir, dalkii weli ma degin, waa geedi baa lagu jiraa. Waxaad moodaa baryahan hay-ada madax bannaan In meel kastaba ay socdaan. Hay-adahan markii la sharciyeeyo waxay u baahan yihiin shaqaale, waxay u baahan yihiin mushaar, waxay u baahan yihiin deegaan ay degaan. Soo kama habbooneen in wakhtigaas lala sugo oo hadda waxaanu joognaa 3 sanaynu maraynaa aqalkan weli shaqaalihii ka shaqaynaya oo rasmiga ah oo dowladda weli waxaa lagu xiray waxa la yiraahdo deen cafis. Marka wakhtigaasoo wax laga soo hormaray uma eka.
Maadaama aan federaalkii matelno, hay-addan hay-ad federaal oo statistigada qaranka ama federal statistics ka shaqeynaysa hadday tahay, waxaa muhiim ah inay matalaad ku yeeshaan dowlad goboleedyada. Waxaa muhiim ah in dhammaan hay-adaha dowladda ee federaalka ee muhiimka u ah hay-addan ee ka shaqeeya shaqo nuxurkeedu uu yahay statistic inay xubno ku yeeshaan. Markaan saan leeyahay, qodobkaas ayaa sheegaya sida uu ku imaanayo xubnaha inay 9 yihiin, laakiin meelahay ka kala imaanayaan sagaalka si fiican u sheegi maayo. Waxaan u baahannahay hay-adda statistikada qaranka in ay xubno ku yeeshaan dowlad goboleedyada, wasaaradaha muhiimka ee dalka sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta nafteeda inay xubin ku yeelato oo rasmi ah golahaas, private sectorka ay xubno ku yeeshaan, dowlad goboleedyadana si buuxda loogu matelo. Haddii kale waxa ay macnaheedu ka dhigan tahay dowlad goboleed kastana hay-ad maamul statistic inay samaysato, iskeed u samaysato.
Runta haddii la sheego, qoraalkan qof walba qoraalkay qorto Muuse wax ma ammaanaa la yidhaah, laakiin runtii wasiirka soo qoran waa ammaanaa, oo wasaaradda soo qortay, guddigana waa ammaanaa. Run haddii la sheego, wax bilaasha haddii la soo qoro ama qof bilaasha akhriso, wax haddaan ka sheego yayan eedootamin, yayan caytamin. Qof la arkaba gurigoo gurigaa ilmahaaga kii fiicanna waa u mahad celisaa, kii xoogaa shaqadiisu xuntaana waa la canantaa.
Golahu wuxuu soo xulayaa baa layidhi 9 xubnood. Kuma cadda ilaa hadda sagaalkaa xubnood ma maamuladay ka iman doonaan, ma bulshada rayidkaabay ka iman doonaan, ma golaha wasiiraday ka imanayaan. Kumana cadda ilaa hadda xubin uu leeyahay haweenku oo ku cad. Waxaa la soo qoray in 9 xubnood quri meesha ku qorantay, mana cadda ilaa hadda haween meeshaa ka muuqda. Waxaan codsan lahaa in lagu soo daro tiro haween ugu yaraan, kolley wax badanna siin maysaane laba noogu dara. Qodobka 21aad, magacaabista agaasimaha la qoraayo. Waxaa ku qorteen wixii oo dhan raggaa u ururseenoo waxaa ku qorteen waa inuu yahay, no, waa inuu yahay. Waxaa la rabaa inaad ku qortaan waa inay tahay, xataa waa inuu yahay ama ay tahay. Marka halkaa waxaa ka muuqata in wixii oo dhan raggaa u ururseen. Mid kale oo qodobka 23aadna waxaa la leeyahay ku-xigeenku waa in lagu muujiyaa. Waxay ka fiican in lagu qoro waa inay, oo mar walba wixii waxay isticmaalaysaan labkiye xagga dhidigana u leexda. Guddida lafteeda gabadh baa ku jirtaan oo ku tirinayno gabdhaha ugu qiimo badan golaha oo ma garanayo ay kasoo yar dhinac martay.
Abshir Maxamed Bukhaari waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Goobta ayuu hadal ka soo jeediyey la xiriiray hindise sharciyeedkan iyo qodobadiisa iyo siday ula muuqdaan. Aragtidan ayuuna soo jeediyey.
Anigoo sidoo kale u mahad celinaya wasaaradda dadaalka ay soo gelisay iyo sharcigan waqtigiisii loo baahnaa inay wasaaraddu ay ka soo shaqaysay. Marka dhammaantiin waa ina bogaadinayaa. Aniga halkan waxaan u istaagay in aan ku kordhiyo wax ka bedel kooban sharciga. Ugu horeyn, mudanayaal, qodobka 9aad ee sharcigan oo tilmaamaya awoodaha iyo shaqooyinka golaha maamulka waxa uu ku leeyahay faqradiisa ja: awoodaha iyo shaqooyinka golaha maamulka waxay noqonayaan Xarafka ja wuxuu leeyahay qoridda shaqaalaha ku habboon hay-adda marka ay soo buuxiyaan shuruudaha iyo xaaladaha kale, xaaladaha shaqo, iyadoo la raacayo sharciga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waxaan meeshaas kusoo kordhin lahaa oo keliya, awooddan ma ahan awood golaha maamulku sare uu leeyahay ama boardka loo yaqaan. Waxaan dhihi lahaa, aan guddiga usoo jeedin lahaa iyo wasaaraddaba, inay awooddan siiyaan una raraan mas-uuliyiinta hay-adda maamulaysa, maadaama ay tahay howl maamul. Sidoo kale cutubka shanaad, qodobka 21aad ee sharcigan oo tilmaamaya magacaabista agaasimaha xafiiska hay-adda statisticska qaranka, wuxuu leeyahay iyadoo la tixgelinayo qodobkan, qodobada xeerkan, wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa soo jeedinaya magacaabista agaasimaha hay-adda statisticska qaranka. Kadib marka ay ogolaadaan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u magacaabaya agaasimaha, waxaana magacaabistaa saxiixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed. Kadib waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ee dowladda. Waxaan qodobkan waxaan usoo jeedinayaa guddiga wax kabedel yar inay ku sameeyaan, taasoo ah inay marka hore la sameeyo habraacii qofka shaqaalaha muwaadinku xaqa ugu heli lahaa equal rights inuu u helo shaqo helista, oo ah in la xayeysiiyo oo la sameeyo process. Waa bogaadinayaa wasaaraddu sida ay u soo qortay iyo guddiguba, laakiin waxaa ka horeeya marka hore in la maro processkii xayeysiinta oo tilmaamayay, xaqiijinayana daahfurnaanta muwaadinku inuu shaqadiisa si xora ku helo sharciga waafaqsan. Qodobka 24aad oo tilmaamaya xubnaha shaqaalaha joogtada ee hay-adda statistiska qaranka, faqradiisa koowaad, golaha maamulka hay-adda statistiska qaranka ayaa magacaabaya shaqaalaha hay-adda iyada oo la tix raacayo kartida iyo shuruudaha ku xusan sharciga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Hawshan sidoo kale waxaan guddiga usoo jeedinayaa iyo wasiirkaba in hawshan loo raro. Awooddan waa awood maamul, waana awoodaha inta badan ay maamulaan agaasimayaasha hay-adda. Marka agaasimaha hay-adda ayaa awooddan iska leh. Marka waxaan soo jeedinayaa wax ka beddelkaas in lagu sameeyo qodobkaas 24aad, awooddaasna loo guuriyo agaasimaha hay-adda. Sidoo kale qodobka 29aad oo ka hadlaya tirakoob, wasiirka qaabilsan statisticska iyo isagoo ka tala qaadanaya golaha maamulka statisticska wuxuu amar ku bixin karaa isagoo ku baahinaya warbaahin in la qabto tirakoob gobol ama degmo ka tirsan dalka.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa golaha ka hor hadlay, kaasoo wasaaradiisu soo diyaarisay sharcigan statistiska qaranka. Qodobada qaar oo ay ka hadleen ama ka doodeen mudanayaasha senatarada ah, waxa uu sheegay in ay dib u eegis ku sameyn doonaan, waxauna u mahadceliyey guddiga arrimaha dibadda iyo qorsheynta oo isagu gacanta ku haya sharcigan.
Waxaana waa sharci aan dad baniaadan soo qoreen, mar walbo waxaa laga helayaa haddii si fiican loogu noqnoqdo, maalin kasta waxbaan ka helaynaa. Marka waxaan u malaynaynaa arrimahaas guddigiisa u sheegeen inay yihiin arrimahooda macquula aan insha Allah aan qaadan doono haddii Alla idmo. Hal waxaa jirta su-aal tii ugu horreysay oo Senator Xujaalana weydiiyey ahayd hay-adaha madax bannaan ee waddanka loo sameynayo maalin kasta ma u haysaan dhaqaale iyo awooddii aad ku maamuli lahaydeen. Waxaan rabaa senatarada sharaftalena u sheego, hay-addan statistikada waxay ka bilaabi doontaa meel fiican.
Maadaama haaf shaqaalaha wasaaraddu qorsheyntu ay hadda ku shaqeeyaan waaxda statistikada, budgetkooda waa leeyihiin, miisaaniyaddan waa ugu jirtaa, waana meelaha aan isleenahay haddii aan la idmo way isku filnaan doontaa marka la hirgeliyo. Sababta waxa weye hay-addani hay-ad shaqo badan weeye. Marka la fiiriyo shaqooyinka waddanka u qabanaysana wax aada u fara badan ayay soo kordhin doontaa. Marka iyadaas wada doonta inta badan haddii aan la idmo. Miisaaniyad gaarana waa leedahay oo ugu dhex jirta miisaaniyadda wasaaradda qorsheynta. Qodobada kale, qodobka walaasha sheegtay senataradda haweenka, sax weeye. Sagaalkan qof insha Allah waxaan rajeynaa noqdaan 9 qof oo isu dheelitiran marka gobolladii, sidoo kale haween Soomaaliyeed ku jiri doona haddii alla idmo. Arrimaha kale oo dhanna waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga. Waan tixgelin doonaa, aan isku dayi doonaa haddii alla idmo in aan ka dhigno hay-addan hay-ad tusaale u noqoto hay-adaha kale mustaqbalka sameyn doona waddanka. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Raadraac ayaad la socotaan, qeybihiisii dambe ayaanu ku guda jirnaa. Guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxa ay kulan ku yeesheen xalayto mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay goosteen si gaar ah jimco kasta inay mid ka mid a degmooyinkaas isugu tagaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir oo kulankii xalayto ay ku qaateen degmada Yaaqshiid ku faahfaahinaya kulankooda ujeedadiisa oo la xiriirtay dhanka isdhexgalka arrimaha bulshada, amniga iyo xaaladaha degmooyinka oo ay si guud isha iskula marinayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta dowladda la hadlay.
Aadaa ugu faraxsannahay runtii caawa inaan ku sugannahay Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid. Waxaa halkan ku sugan 17-ka guddoomiye ku-xigeen ee gobolka Banaadir. Run ahaantii tani waxay noo dhigaysaa isdhexgal bulsho. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo fanaaniinta degmada Yaaqshiid oo run ahaantii heese qiiro leh halkan ku soo bandhigay.
Galabta sidaad noogu qaabisheen oad noogu soo dhoweyseen degmada Yaaqshiid, khaasatan beerta dalxiiska ee Daarusalaam, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, kulamadani waxay ahayn kulamo joogto ah oo jumco walba nasiinada, waqtigeena nasiinada aan isku xog wareysano gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka. Jimcihii hore waxaan joognay Kaaraan, jimcihii ka sii horreeyeyna waxaan joognay Daynile. Sidaasayna u socon doontaa insha Allahu.
Salaan kadib, waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Xasan Gaafow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, oo caawa halkaan nagu casumay, martiqaad sharaf badan noo sameeyey, fanaaniin qurux badan oo aad iyo aad dhalinyaro u ah oo si fiican heese qiiro leh noo qaadeen, noo soo bandhigay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhammaan degmada konsolkeeda oo dhan qayb leexda ay ka qaateen casumaadeenna. Waxaan rabaa koma aan nahay ku-xigeenada arrimaha bulshada, haddii aan nahay guddoomiyaalkii, waxaan u horseedaynaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir in ay gobolka Banaadir ay ka jirto nabad. Caawana aan joogno degmada Yaaqshiid ee Daarusalaam, ninkii maqlay. Marka waxay taasi caddaynaysaa inay tahay nabad haddaa caawa saacaddan aan joogno Daarusalaam. Marka waxaan rabaa annaga guddoomiye ahaan waxaan soo micnaha aan ku wareegaynaa geesaha. Wiigii hore sidii horta guddoomiye iga horreeyay oo u sheegay, Dayniilaan joognay, waxaan joognay wiigii ku xigana Kaaraan, caawana Yaaqshiidaan joognaa. Marka daafaha magaalada, micnaha degmooyinka fooriga u jira in ay yihiin nabad, gudahana sidoo kale way kasii daran tahay nabadana. Marka waxaan rabaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir in ay usoo dalxiis tagaan beerta nabadda ee Daarusalaam oo annagaba caawa aan ku sugannahay. Marka taasina waxay caddaynaysaa inay tahay gobolka Banaadir inay nabad ay tahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada.
Noo siiyey daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada intii online-ka aan ku hadlaynay barnaamijkii farsameynayay. Dhammaanteenu isku duubanna tan iyo is arag dambe, nabadgelyo.